Kulan wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn degmada Doolow ee gobolka Gedo oo lagu soo bandhigay hubkii ugu xoogganaa, gaadiid dagaal iyo saanad military. Haddaba halkee laga keenay? Yaa ku taageeray Jubbaland qalabkan ciidan, gaadiidkan dagaal ee tirabeelka ah iyo sidoo kale saanada military? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Guddoomiyaha degmada Doolow Lafey oo lasoo warinayo ciidamo laga qoray degmooyinka Luuq iyo sidoo kale ee Doolow inuu ku diyaariyey gudaha degmada Doolow. Haddaba maxaa ka jira warka sheegaya in Axmed Madoobe magacaabista golaha wasiirada Lafey uu magacaabayo wasiirka amniga gudaha ee Jubbaland? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Garbaharey wafdi culus ayaa kusii qulqulaya maanta, waxaana la sheegay in saddex ujeedo halkaasi ay u tegayaan. Beled Xaawo dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda, ciidanka militariga iyo kuwa nabad sugidda ee janan taabacsan ayaana halkaasi ka wada howlgalladii ugu xoogganaa. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenyana waxay ku dhawaaqeen madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo hoggaanka dalkaas inay u gudbiyeen cabasho ka dhan ah ciidanka Jubbaland ee ku sugan xerada PP1 ee magaalada Mandheera. Qodobadaas iyo qodobo kale, xafiiska Xamse Cabdi Barre oo saacadihii lasoo dhaafay kulan ee uu ka dhacay, kaasoo la sheegay xubnaha Jubbaland ku matelaya dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan golaha wasiirada xukuumadda iyo dhinacyo muhiim ah inay kulamadaasi ka qayb galeen. Sidoo kale wafdi ayaa jira erge ah oo loo dirayo, yacni guddi farsamo ah oo loo dirayo Garbaharey. Qodobadaas ayaan soo koobaya. Waa 16-ka bisha sideedaad ee Agoosto 2025. Kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa daawadayaal degmada Doolow ee gobolka Gedo. Sidaad ka arkaysaan muuqaalkan, waxaa lagu soo bandhigay gaadiid dagaal oo aad u tiro badan. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay hub iyo saanad military, kaasoo la sheegay inay ahaayeen gaadiid dhowaangala oo loogu talagalay ama loogu deeqay Jubbaland. Waxaana wararkaan helaynaa xaqiijinayaan in laga keenay dhanka Etoobiya, qorshuhuna uu yahay in lagu taageero Jubbaland kadib fariimo isdaba joog ah oo ay u geeyeen abay u gudbiyeen. Xogta aan helayno waxay intaasi ku daraysaa in gaadiidkan dagaal iyo sidoo kale diyaargarowga halkaas laga dareemayo uu yahay mid aad u xooggan marka la qiimeeyo. Magaalada Dolow ee gobolka Gedo ayaana lagu soo bandhigay saanad iyo sidoo kale diyaargarow. Goobjoogayaal ku sugan Dolow ayaa u sheegay warbaahinta Suldaanka TV in hubka lasoo bandhigay iyo gaadiidka dagaal iyo sidoo kale baabuurta cabdibilayaasha oo qoryaha waaweyn lagu xidhay ee dhowaanay kasoo gudbeen buundada degmada Dolow ee gobolka Gedo. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xiisadda gobolkaasi ay sare u kacday kadib markii Etoobiya muddooyinkii dambe ay muujisay diyaargarow dhaqdhaqaaqyo ah oo ay ku sheegtay in xuduudda ay ku sugayso Soomaaliya iyo Etoobiya, arrintaas oo ay ka dhasheen walaac iyo falcelin siyaasadeed oo gudaha dalka iyo sidoo kale guud ahaan dalalka diriska. Saraakiisha ammaanka ee ku sugan Gado ayaa waxay sheegeen in bandhigani uu yahay fariin digniin iyo sidoo kale awood sheegasho, awood muujina, islamarkaana la doonayo in shacabka gobolka loo muujiyo diyaargarow dagaal oo buuxa in lagaga hortegayo qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale ishaysiga Axmedoobe. Ilaa iyo hadda ma jiro warar rasmiya oo ka soo baxay dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya iyo dhinaca Jubbaland ee ku saabsan ee arrintaas, balse dadka deegaanka degmada Doolow waxay sheegeen in xaaladdu ay kacsan tahay, iyadoo laga cabsi qabo dhaqdhaqaaqyadaasi in dhab laga dhigo oo yacni dagaal loo bedelo. Dhanka kale markaan eegno daawadayaal wararkeena kale, guddoomiyaha degmada Doolow Maxamed Xasan Lafey oo ugu magacaaban Jubbaland, ahna nin si weyn ee loogu sheegay inuu daacad u yahay madaxweyne Axmed Islaam, ayaa la soo warinayaa dhowrkii maalmood taniyo markii Beled Xaawo laga saaray ciidanka Jubbaland in uu ku jiray diyaargarow iyo sidoo kale qorista ciidamo degmooyinka Luuq, Dolow iyo sidoo kale deegaano kale oo tuulooyin ayaa laga soo qoray ciidamo, sida la sheegay taabacsan guddoomiye Lafey, kuwaas oo loogu talagalay difaaca Jubbaland, qalabaynta ciidanka hubkan waa qalabaynta hubkan iyo sidoo kale guud ahaan diyaargarow dagaal marka la qiimeeyo. Degmada Luuq ayaa dhowaan waxaa ku shiray guddoomiyaha degmadaas ugu magacaaban Jubbaland, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale.
Maxamuud Sayid, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, oo qadka telefoonka kulankaasi uga qayb galay, xogta aan hele waxay sheegaysaa in halkaas lagu diyaariyey ajandayaal, iyadoo la iska kaashanayo Luuq iyo sidoo kale Doolow oo labada dhinac ay iska kaashanayaan, sida aan warbixinta ku helayna hadda. Dhanka kale, degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa maanta waxaa kusii qulqulaya wafuud kala duwan, kuwaas oo la sheegay inay halkaasi u tegayaan ajandayaal iyo aragtiyo waaweyn, waxaana qorshuhu uu yahay inay xoojiyaan dhowr aragtiyadood oo dowladda dhexe Soomaaliya halkaas ay ka damacsan tahay, sida aan ku helayno warbixinada hoose iyo wararka degdega. Wafdigan oo isugu jira, sidaan xogta ku helayno, saraakiil ka kala socda xafiiska madaxweynaha, xafiiska wasaaradda amniga, midka ra'iisul wasaaraha, ayaa qorshahoodu uu yahay in halkaas ay ku diyaariyaan dhowr aragtiyadood oo loogu talagalay dagaalka in lagu xoojiyo dowladda dhexe Soomaaliya ay ku doonayso inay halkaasi kula wareegto. Dhinaca kale, isla degmada Garbaharey ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciidamo xoogan oo lagu sheegay inay yihiin ciidamo militariya oo heegan waa heegan la geliyey, kuwaas oo iyagana dhowaan loo qaybiyey hub laga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca Beled Xaawo, jug culus ayay dadka shacabku ay maqleen bilowgiina, argagax ayay abuurtay arrintaas iyo walaac ku saabsan jugtaasi, balse saraakiil aynu la hadalna waxay noo xaqiijiyeen jug ciidanku ay qarxiyeen ama yacni miino ciidanku ay qarxiyeen inay ahaayeen jugtaas, taasay ku tilmaameen inay uga soo horjeedeen guud ahaan yacni dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale halista ka imaan karto dadka shacabku ay dareemayaan. Dhanka Doolow markaan eegna, daawadayaal, wararka naga soo gaaraya waxay xaqiijin waa dhinaca Beled Xaawo, wararka naga soo gaaraya waxay xaqiijinayaan halkaas inuu ka jiro diyaargarow xoogan, taasay ku sheegeen in looga jawaabayo aragtida iyo afkaaraha isdiidan, iyadoo ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ee halkaasi ku sugan ay soo bandhigeen sidoo kale dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa oo loogu talagalay in looga jawaabo qodobada qaar oo culayska ku noqon doona ee dowladda dhexe Soomaaliya berri kamaan. Waa hagaag. Ugu dambeyntii, taliyaha guutada 10aad, nin lagu magacaabay Cusmaan Sheekh Cabdi, oo warbaahinta kula hadlay gudaha degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, ayaa faahfaahintii siiyey warbaahinta.
Ilaah nagu anfaco. Ragga qaarna waa isku cusubnahay haddee, qaarna waa ragga hore isla soo jabnay. Ragga cusub laftigeeda waxaa umaya mar baan booqasho ku nimid meesha oo intooda badan waan is aragnay oo waxaan isku aragnay meesha xeerada halkaan ahayd. Feelkaan aan isku salaanno oo aan isku aragnay ahayd marka koowaad oo aan wixii warbixin ah hadduu Ilaah yidhahdana aan ku kala qaadanno. Meesha la yidhahdo Beled Xaawo iyo Ceel Waaq iyo Muqdisho iyo isku soo marmaray berigii saraakiil kale. Hadda waxaa ka nimid Muqdisho. Xaaladda guud oo Soomaaliya aad bay u wanaagsan tahay, meel fiican bay maraysaa dowladnimada. Shacabka Soomaaliyeedna iyaguna rajo badan bay leeyihiin. Cadowga goobo badan oo ay ku sugnaayeen waa lagula tiriray oo waa looga adkaaday. Inta badan deegaamada iyagana dib baa looga soo qabtay. Adinka waxaad ku mahadsantihiin goobaha joogteen inaad difaacdeen oo aad ku adkaysateen in badan. Haddana aan filahay inaad diyaar u tihiin inaad shaqooyinkiina aad sii wadaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Idinka warbixintiina waa haynaa inta badan, waadna noogu dari doontaan idinkana. Waxaan nahay annagu ciidan Soomaaliyeed. Ciidanka Soomaaliyeedna dee waajibaadka uu leeyahay annagoo dhan baa garanayna, idinku waa garanaysaan. Waxaana la ka rabaa waxay tahay inaan shaqada wanaajin. Mar haddaan nahay ciidan oo annagu hadda xeradan waxaan u joogno oo godadkaas u qodannay ay tahay inaan gaar ka nahay bulshadaas, ujeeddada aan gaarka uga nahayna ay tahay inay mas'uuliyaddii amni annagana saaran tahay dalka Soomaaliyeed. Gaar ahaanna ciidanka halkan hadda ku sugan waajibaad gaara uu sii saaran yahay oo goobaha ay joogaan inay waajibaadka ay leeyihiin ka gutaan ah. Waxaana la ka rabaa in aan shaqadeenna aan wanaajinna oo aan noqonno dad waxa ay ku sheegan yihiin oo dadka ay bulshada u taqaana ka run sheega inaan noqonno aana la ka rabaa hadduu Ilaah yidhaah. Ciidanka hadda waxaa kusoo biiray ciidan cusub oo laga doonay inay ayagana ay garab siiyaan ciidanka horey usii shaqaynaya. Waxyaabaha la diidahayo aan la oggolayn hadduu Ilaah yidhaahda, mar haddaan shaqada isla wada bilaabaynana aan rabna hadda inaan isku sii sheegno oo annagoo isku wada warqabno aan hal mar hal dhinac iskula dhaqaaqno la rabo. Waxyaabaha la diidaya waxaa ka mid ah xabad ridka. Magaalada Garbahaarey aniga waxaan ogaa iyadoo xabad aysan ka dhacaynin. Hadday xabad ka dhacdana, yaa riday? Meel hebel bay ka dhacday. Qofka riday waa kee? Waa hebel. Ha la soo qabto, ha la soo xiro, xabadina ha laga maga, asagana maalmaha la ciqaabo. Laakiin anu hadda intaan joogay, waxaan ila joogaa shalay iyo daraad, labadaas maalmood waxaan u malaynayaa xabad liisoo sheego aniga aan maqlin way jirtay. Saddex xabadoodna waan maqlaa u malay, saasaa filaya.
Mid ka mid a shala galbihii meelahaas ay ahayd halkaanay ka dhacdo, xabado baasay ahaa weliba. Badda in la rido lama ogolo. Khasaaraha ku jira waxaa weeyaan, marka koowaad, xabaddii cadowga aad ku dili lahayd oo aad iska riday waay, oo adigana aad samaysan karin hal xabo oo keliya ah. Xabaddan annagu ma samaysan karna, waa la soo iibiya xabaddan, dalal kalaa laga soo gadaa oo lacag ahaan looga keena. Inay bilaash ku imaado ama sadaqadna lagu siiyo ma aha. Markaan soo iibsanayna qaali waaye, lacag qaali waaye. Hadda annagu haddaan damacno inaan iibsano hal sanduuq oo rasaas inaan iibsata, haddaan damacdo maanta halkaas sanduuq oo rasaasta qiimaha uu joogo lacag aad u badan waaye, oo lacag kun iyo dhowr boqol oo doolar la eg. Nooma fududa marka inaan helno annaga rasaas intaa la eg. Kun iyo dhowrka boqol lacagta lagu rasaasta lagu soo iibiyeyna waxay ku filan tahay ciidankan kuma filan, waxay ku filan tahay 10 askari oo keliya. Maxaa yeele 1500 oo xabaa ku jirta, 10 askari oo 120 la siiyey wey iyadoo dhanba. Mar waa markaas oo dhibaatadaasaa noogu sug. Marka labaad waxaa dhibaato kale ah waa fawda, oo waxaa weeyaan waxay khatar ku tahay nabadgelyada ay khatar ku tahay. La dareemo, qof kasta waa inuu dareen qaado waayo xabaddaa dhacday maxay u dhacday in la yidhahdo. Laakiin markay xabadda dhicitaankeeda badato, waxaa dhacaysa in dareenkaa uu kaa baxa, dadka o dhan uu ka wada baxa. Sidaas awgeedna markii dambe iyadoo meeshaan lagu dilay qof adig kaa mid ah aadan dareeminba, oo dad shacab oo socday kuusoo sheegaan ku dhahan meeshaan qof baa yaalla. Dhibaato weyn waaye marka taas. Qodobka kale oo caqabadda ah oo ay leedahay iyaduna waxaa weeye dadka shacabka ahaa dhibaatay ku tahay. Hadda ka hor annaga waxaan ogeyn oo aan halkan Garbahaarey u joognay xabada uu nin riday oo gabar intee dhul ku dhacday dhimatayba iyadoo dhan, iyadoo meyda loogu tagay meesha. Mana ku dhicin xabadaha. Diikar bay qabtay, korkeedu la istaagay, gagac buu sii, waa naxday, dhulkay ku dhacday, waa la qaaday, waa lala orday, saasay ku dhimatay. Khasaarahaas kalena way leedahay, oo waxaa weeyaan dadka waayeelada ahaa iyo dadka xanuunsanaa iyo wixii oo dhan culayskaasay kala kulmayaan. Qodobka kale oo dhibka ay leedahay waxaa ka mid ah xabadda adigu waa iska ridda oo iska ridaysay, qof bay ku dhacaysaa, qof bay iskaga dhacaysaa, waa lagu dhimanayaa. Marka waxaa waye xabaddaa iska riday, halkan xeradan xabad laga riday oo waxaa ayadan usoo joognay, tafta taag baa waxay ka dishay wiil iyo canug yaroo saqiir oo wiil halkaana xabadda laga riday. Xabad malaa inay dhashikeeda inay beekaameed ma bay dhash ku tiri, waa dhintay wiilka isaga. Khasaarahaasna way leedahay ina arrintaas. Inta badan waxaan hadda hadalkaas oo xabadda ku saabsan kala hadlayna ciidanka suqo oo xiisaynhaya xabadda inay ridaan. Qodobkaas xabadda marka waxaan rabnaa in halkaas aan ku xidhno saaka oo xabadda ma alamo hadday dhacda, laakiin xabadda in la rido qofka asaga waa la ciqaabayaa, ciqaab kulul baa la marinaya hadduu Ilaah yidhaah. Qodobka ma isla qaadan oo ayadana aan rabnaa in la mamnuuco oo aysan dhicin. Qoriga la qaadanaya dharka shacabka ana lagu qaadanaya, qoriga aad wadata dhar shacabana aad ku wadata, magaaladan aad la aadaysa. Ciidamada kale oo gudaha amniga u qaabilsan ayaa waajibka saaran yahay in annaga markaa magaalada aadna amniga ay sugaan. Adi dhar shacab adoo qaba iska aad. Hadday kale aysan ahaynna oo madaxdaada kuu ogoshaayna qorigaada iyo booshkaada iyo waxa adoo isku wata oo labisan, ayadana waa caadi taas. Qodobkaasna asna saas in loo fahmaa. Qodobka kale oo ayadana ma garanaysaa la rabaa in aan ka fikirno oo laga taxadaro dadka amniga iyo guud ahaan annagoo dhanba, shacabka in loo dhimriyaa la rabaa. Shacabka marka laga dhex shaqaynayo waa in loo dhimriyo shacabka. Dadka hadday shacabka ay wax qas eego faraha kula jira aragta, waa soo qabanaysaa, xabsiaad geynaysaa, xabsigaa lagu ciqaabaa. Qof bini aadam wax lagu ciqaabo oo xabsi kaga daran ma leh. Sideedaba ogaada arrintaas. Qofka inaad liif ku dhufato carow kasii qaadahaya, fiig hadduu kasoo daato xitaa, haddaa xitaa xabad ku dhufato adna waxba maa faa'iidin, isagana ma garanaysaa waa sii caroonaya, dadka kale iyo bulshadana waa kasii caroonaysaa. Laakiin qofka markaad aayar qabato oo aad xabsiga la kulmo, dadkii isaga ku xeernaa oo kalena waraan naloo soo daayo iyo ayagana iyo dacway bilaabahayaan, saasuu kugu ciqaabaya qofkaas. Laakiin dadka in liif lagu bilaabo, in jug la siiyo, in markii qof la garanaysa la qabanayo kale xabad laisaga rida, arrimahaasna waa in laga taxadaro ayadan oo laga dadaalo hadduu Ilaah yidhaah. Waxyaabahaas iyo waxyaabo kaleba waxaa la rabaa in aan insha Allahu tacaala aan ka feejignaano. Ciidanka waxaa alxamdulilah hadda way ku fiican yihiin dhammaantood, waxay la jaan qaadayaan ciidan kale oo hore usii shaqaynaya. Ee ciidanka hadda ciidan ayagoo keligood meel duula la dejiyey ama magaalo hore lagu sii daayay maaha. Marka waxaa la rabaa in ciidankii hore oo sii shaqaynayna ciidankan dambe in magaranaysaa tusaalooyin fiican loo noqdo oo hab fiican magaranaysaa loo horkacaa la rabaa oo ay kugu daydaan. Ciidanka dambena waxaa laga rabaa inay ciidanka ku daysadaan oo waddo fiican ayagana ay maraan, oo weliba ay noqdaan ciidan fiican oo ka sii fiican ciidamada ol shaqaynaya. Maxaa yeelay deegaankii bulshada ka soo dhex baxeen.
Marka hore muraayad ahaan u fiirinaya askarta hore u shaqaynaysay, meelo kaloo fogfog kamaysan waa intooda badan. Ciidanka halkan hadda ku fadhiya waa ciidamada qalabkiisa isku jiraan, waa ciidanka militariga, booliska iyo nabad sugidda. Waxaa la rabaa wax oo xifaaltan shaqa waa wax iska caadi, ciidamadu way sameeyaan xifaaltan shaqa waaye, laakiin xifaaltan kaloo ficil lama rabo in la sameeyo. Xifaaltan shaqa waxaa laga wadaa horintaa xagga degan oo labaad iyo horintaa koowaad shaqada waa ku xifaaltami karaan, yacni shaqa wanaag birlabada annaga ka shaqa wanaagsan, feelka annaga uga soo horumarnay. Dad shacabkaa ku dhex jiray, ma arkayseen markii ay feelka soo galeen dhar shacab ay qabeen. Markii ciidanka roondada la dirayo ma keenaan dhaqso, bar kulan haddii la sameeyo ma imaadaan, waa kaga horumarnaa, waa ka dhaqan wanaagsannahay, xabadahay ridaan. Dagaalka marka la gelayo ma ogadeen, ayaga dhankooda way ku soo jabeen. Waxyaabahaasoo kale waa lagu xifaaltamaa, waana lagu kala baramiisiyaa xitaa ciidamada taas. Laakiin sida kale booliska, nabad sugidda camal in noocaas oo kale loo ficiltamo oo xagga shaqada arrintaas ay ku xumaato, arrintaas lama ogolo. Arrinkaa asaga ah ina in laga taxadaro ee loo baahan yahay, inaan ka run sheegnaa nala ka rabo. Carrada waxaa laga yaabaa siyaasaday iyo waxyaabo badan inay ka jiraan. Siyaasadahaas ayaga ah ciidanka ma quseeyaan baa la yidhahdaa. Ciidanka ma quseeyaan siyaasadaha marka la yidhahdo, dadka qaar waxay u fahmayaan, dee aduu ciidan Soomaaliyeed baad aheed, maxaad Jubbaland ugu duulaysaa marka oo siyaasad ku geliya? Dee taas maaha. Dee siyaasadda fiiri, aduu taliya ciidan baad leedahay, taliya ciidanka wuxuu ku amraad gelaysaa inaad ka soo horjeesato taliyahaaga weeye siyaasad markaad gasho markaas waay. Laakiin taliyahaaga amar kastoo uu ku siiso, cadow Shabaab baa lala diriraya, waa inaad soo burburiso. Meel hebel baa la rabaa in la qabto, waa inaad soo qabato. Qoladaas burcad bay noqdeen, waa in amniga wax u dhimayaan laga hortaga, waa inaad ka hortagto. Haye, waa isfahan soo ma? Saas weeye. Adiga waxaa la rabaa waajib qaata inaad tahto, amar qaata mar walba. Yaa ka amar qaadanaysaa? Fiilo dheer baa saa lagugu taxay, taliyaha unugaa laga bilaabaya, saasay u soconaysaa, madaxweynaha ku tegaysaa. Fiilada ayadaa laga amar qaadanaya. Marka annaga askar dowladeed baa nahay, dowlad la'aan meesha ma fadhin karno. Intaa meeshadaan ku fadhina iyo in kaloo badanoo meelo kale joogtaba, dowladu hadday jiri sidaa uma fadhinayn. Dadkaasaa lagu dhaqaaqayaa, amniga faraha laga bixinayaa, isbaarooyin baa la dhiganayaa, dhib badan baa ka dhacaya. Qof walba qorigaa ka wutuu shaarsanaya. Amni la sugayo shaqo miyaa jiraysa? See marka ciidan lagu sii ahaan karaa, awoodda kusii dhisnaan kartaa, goobo hore lagu sii qaban karaa, cadowga lagu hortaagnaan karaa? Waa in awaamiirta dowladda la fuliyo wey. Waa ma garanaysaa ciidan dowladeed la ahaado. Taasuna warkeeda saasuu u cad yahay. Ciidan qof ciidamada ka mid ah, xubin ciidankaas ciidamada qalabka sida ka mid ah oo arrimo noocaas u ololeynaysa haddii lagu arka, ayadaa dembigeeda iskale, ciqaabteedana way la kulmaysa. Waxaan idiin sheegayaa ciidanka dowladda Soomaaliya ciidan way haysataa, idinkaana ka mid ciidan ma weynaysa. Shalaba halkan ciidankan kuma feeshay intaan la eg moogta, ciidan yar baa halkaa ku feeshay, hadda ciidan xoog laa ku feeshay. Dowladdan ayaan awooddaas Ilaahay siiyey inay maganaysaa 1000 askari Garbahaarey maanta ku xaraysa oo kunka way qalabaysa, mushaarna ay u bilowda haddana. Marka annaga dowladnimada ayadaasaa macno noo leh, ayadaan Soomaali ku ahaan karnaa, ayadaan xoog ku yeelan karnaa, ayadaan danaha leena ku gaari karnaa, cadowga iskaga xoreyn karnaa. Halkaa shaqadan inay ahaataa la raba iyo hadafka iyaga kaas inaan xoojinno, qurxinno, ammaanno, dadka ka gadna, ummadda qalbigooda ku shubnaa nala ka rabaa. Laakiin annagii oo dowladdii ah haddana dowladdii ku mashquulsanaano oon cayno oon dhaliilno oo aan ma garanaysaa aan wax ka sheegno, dee marka adi unbaa dee isdhibaateeye. Dhibaato haddii aad isku samaynaysa weeye, maaha dhibaato aad ku samaynaysa. Waxaa weeye marka inay hadafyada kala socon yihiin baa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa marka inaan gaarno guulo badan oo kale inaan gaarno waan rajaynaynaa. Haddana Ilaahay xamdigii waxaa weeye guulo badan baan yaan gacanta ku haynaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan intaas kusoo gabagabaysto.
Muuqaalkaas daawateen waa sargaalkaas la hadlay warbaahinta iyo dadka shacabka ah, isagoo yani aan idhaahdo warbaahinta kula hadlay ee isagoo fayliyey ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ee ku sugan gudaha gobolka Gedo. Dhanka kale, nin lagu magacaabo Xuseen Weyteen oo ka soo jeeda gobolka Mandheera ee maamulka Waqooyi Barina ka tirsan, xildhibaanna ah, dadka banaanbaxa dhigay ee BB1 na matela sida la ii sheegay, ayaa sheegay in dacwo ka dhana Jubbaland uu u gudbiyey madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo mas-uuliyiinta ka hooseeya. Warbaahintan ayuu codkan ayuu la wadaagay dadka Soomaaliyeed iyo dadka degan magaalada Mandheera.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Xuseen Weytaan Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan la hadlayaa dadkayda qiimaha badan ee reer Mandheera.
Gaar ahaan dadka xaduudaha degan oo ay ka kow tahay magaalada BB1 oo dhib badan aad ku dhacay waqtiyaalkan dambe oo arrimahan dhinaca Soomaaliya ay nala soo gudboonaadeen. Waxaan mid u horeysa ka tacsiyeynayaa maamada qiimaha badan oo kuleylka badan, sida ay reer BB1 ay sheegeen, inuu Ilaahay goyne waxid ahay qabriga u waasici, qabriga Ilaahay u nuuri, su-aalaha qabriga Ilaahay aad ka fududee. Kulley waqtiga Ilaahay aad qoray lama dhaafaayo, mar la dhaafaa ma jirta. Marka waan ka tacsiyeynayaa mid u horeysa. Waxaan u tacsiyeynayaa reer BB1 oo maamada la degnaayeen oo la noolaayeen ayaan ka tacsiyeynayaa. Waxaan u sheegayaa arrinta hadda socoto waa arrin aan maalin iyo habeen aan u soo joodo oo meelihii maaragtay ay qusaysay aan habeen idhaan aan daba socdo, meel walba meel aan dhaafay ay jirin. Runtii hadda nafteeda aan hadlahaye Mombasaan jiraa oo securityga, arrimihii securityga ayaan maanta dhamaal aan u fadhinay. Militariga qaybaha ugu waaweyn dhammaan iyo ninka u weyn dhammaantood waan la kulmay. Arrinta horta hadda socoto meesha arrin oo internal ah ama arrin gudaha eh ma aha. Arrinta markay ciidan banaanka ee ay qusaysa waa sheeko kaloo gaar ah waaye. Marka diaspora ayaa la dhahaa ama maaragtay foreign forces, foreign and diaspora ayay maaragtay ay qusaysaa. Hataa ciidankeenan dhex hoose hadda waxba kama qaban kara arrintan. Marka waa arrin shaqo weyn u baahan waaye, waa arrin meelo badan in loo galo u baahan, waa arrin nidaamka arrimaha kale loo abaaraya aan loo abaaraynin. Waad ogsantihiin haddaan ka horo waktigii Cabdirashiid Janan uu degnaa Mandera, sanad iyo bar ayaa maaragtay buuq iyo qayli wax kasta la sameeyey oo ay iska degnaayeen. Marka arrintan nidaamkeeda ma aha nidaamkii horo camal ma aha, waa nidaam ka bedelan ay u baahan tahay. Marka waa in maaragtay si oo maaragtay nidaam loo abaara. Waa arrin security, waa arrin anigana maaragtay waxaan kamid ahay security committee waddanka. Marka maalin dhaweed markii arrintan ay dhacday waan qaylay, meel walba ayaan tagay, waa layga saaray, waxaa la geeyey Tuulo Amiin. Marka hadda gadaaldamay haddana kasoo noqdeen raggan. Marka arrintii waan daba socdaa, waana lay ballan qaaday inay dowladda nidaam kasta ay u marta sidii laga bixiyo loo bixiyo dadkan. Marka waxaan rabaa dadkeenna inay isdejiyaan. Insha Allahu shaqada waan ku maqannahay, waan wadnaa nidaamka. Runtii waxaa waaye arrimaha noocan camal ee nidaam loo abaara ayaa jira. Ma aha yacni in layska booqo keliya ma aha. Dadweynaha khayr Allaha siiya, shaqadooda way qabsadeen, waxba dhib oon ka qabo maaha, waan ku support garaynaa. Laakiin aniga maadaama nin madax aan nahay, nidaamka aan u abaaraa waa inaan dadka meesha ay ka go'do talada waa inaan dhinacaas ka galo waaye. Waana haddana insha Allahu ballanqaad fiican ayaan leeyahay. Dowladdana waan ballanay inay tillaabo degdeg ay qaada. Marka reer Mandheera waxaan leeyahay isdejiyey, insha Allahu biidnillahi kariim arrintaa waa inaga dhammaani, waan inla qaybsani haayaa dhibka inku dhici haaya. Marka insha Allahu sidaasaan dadkayda u sheegaa. Hadduu Ilaahay nafta nagu simana, Ilaahayna waa baryaynaa, dowladda xaggeedna waan ka shaqaynahaynaa. Marka intaas ayaan dadkayda usoo gudbinaa insha Allahu, sida ugu degdeg badanna waa inaga bixi doonaan hadduu Ilaahay nafta nagu.
Waad mahadsantii daawadayaal. Wararkaasi wixii ku soo kordha dib aan ka qiimay doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa ee nala jooga.